Kulan wanaagsan, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Aalab waxaan ku eegnaa xaaladda guud ee dalka iyo sida lagu hargalay gudaha iyo dibadda. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah warar dheeraada oo laga helayo dad lagu afduubtay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidanka amniga degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose oo maanta howlgal ka wada xaafadaha kala duwan ee degmadaas kadib qarax iyo weliba weeraro teelteel oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xaruntooda golaha shacabka. Qaarkood waxay isweydiinayaan halka ay ka baxday gudoomiyii ku-xigeenkii markaasi labaad ee baarlamaanka, Miss Sacdiyo. Haweenka magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenyana waxay walaac ka muujiyeen dilaal salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay ee waqooyi bari wadanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee dilaalkaas iyo xaalka siduu yahay iyo sida lagu hargalayba waan idin haynaa hadduu Alla idmo. Xamaas markii ugu horreysay waxay ka hadashay sababta ku kaliftay in markaasi ay sii dayso lahayse u dhashay dalkaasi Maraykanka. Qodobkaas oo dibadda ahna haragalkeena ayaad ku daawan doontaan iyo xaaladda Marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee waxaa markaasi lagu qabtay shir markaasi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa qayb ka ah dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba sidii IMF gacan ugu geysan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xamdaan Sheekh.
Shir muhiima u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasoo lagu qiimeynayo Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa maalgelin ku saabsan horumarinta ilaha wax soo saarka ee Soomaaliya. Waxaa goobjoog ah shirka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee maaliyadda iyo qorsheynta, batroolka, bangiga dhexe, hay-adaha warbixinada maaliyadda, hay-adda statistikiska qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa intiisa badan lagu qiimeyn doonaa wixii uu qabsoomay dowladda federaalk ee Soomaaliya taniyo markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa, wuxuuna socon doonaa muddo 4 cisho oo xiriir ah. Waxaa kale oo la eegi doonaa qorshaha ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya gaarsiisan karta si isku filan inay dhaqaalo u hesho. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo furitaanka shirka khudbad ka jeediyey ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey dadaalada dowladda ee ku aadan dib u habeynta maaliyadda iyo casriyeynta ilaha dakhliga, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay hadda ku socdaan hanaankii saddexda ahaa ee lagu gaari lahaa horumarada maaliyadeed. Biixi ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay horumarinta maaliyadda, islamarkaana la xaqiijiyey natiijo wax ku ool ah. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay waa wasiirka maaliyadda in deyn cafinta kadib ay Soomaaliya u furan tahay dhabo cusub, ayna sugayaan in dalka uu ku tallaabsado maalgashiyo waaweyn oo caalami ah, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, Soomaaliya ayaa sanadii u dambeeyey xaqiijisay guulo waaweyn dhanka maaliyadda, sida in laga cafiyey deyntii lagu lahaa, ka qaadista cunaqabatayntii hubka ee saarnayd, ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Afgooye haddii aynu eegnana, ciidamada degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib qarax halka ka dhacay. Sida wararka la hela ay sheegayaan, ciidanka inta howlgalka ay wadeen tira dad ayay soo qabqabteen. Laamaha amniga degmada Weli wax faahfaahin ama aysan ka soo saareen howlgalladii ugu dambeeyay ee halkaa ka dhacay. Xaalka siduu yahay iyo weliba sida maanta lagu hergalay degmada Afgooyeba, warbixintan waxaa inoo diyaarisay waryahayga Soo Sarshe.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay degmada Afgooye uu ka dhacay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa gudaha degmadaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kale qaraxa kadib waxaa howlgallo sameeyey ciidamada ammaanka, kuwaasoo baaritaano ugu dhaqaaqay xaafado ka tirsan magaalada Afgooye. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay maqleen dhawaaqa qaraxa oo aada u xooganaa, balse waxay tilmaameen inaysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xaaladda Afgooye ayaa saaka ah mid degan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka taasoo ku aadan weerarkaasi qaraxa ah. Afgooye waxaa haatan ka dhacaya falal lidi ku ah ammaanka, iyadoo habeen hore lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa oo hore uu iga shaqayn jiray cusbitaalka Digfeer. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Markana aynu aadno dhinaca Shabeellaha Dhexe, wayna ka tallaabno Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya afduub ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waryahayga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa la xiriiray mid ka mid ah darawalada ee gaadiidka kaxeeya, isagoo weydiiyey bal xaalka iyo sida ay wax u dhaceen.
Walaalkey, waa mahadsan tahay. 4 saac oo meel u dhaxaysa Calcadda iyo Wargaadha naba soconaa nima noo yimaadeen baabuur badan adee kolla qabiila kolla la goodanaya baabuurta qayb waa la fasaxay. Hadda toddoba gaari iyo dadkii saarnaa meeshan baadiyaha Nuur Dugle aa nala geeyey. Aniga kaniinkii oo Axadda 3 saac Xamar ka soo baxay ilaa markaan waxna la siiyey male. Biyo oo daa oo meel ku jira wax noogu dhow. Marka dadkaas hadda waana waxay geetay lama arka dhibaatadaas oo qabiila lagu haystaa bes, ma wax kale ayada hadda xabsiyadana aan bayna ma jiraan.
Adiga ma baabuureyda ayaad ka mid tahay mise dadka shacabka safarka ahaa?
Gaalkacyo baabuur u soconaa.
Imise gaari ayaa la afduubtay?
Gaari waa toddoba gaari iyo dadkii saarnaadee 75 ilaa 80 dadka u dhexeeyaa saaran.
Bal markaad fiirisid xaaladda ee aad ku sugantihiin xilligan iyo inta saacadood aad afduubnadeen.
Dadka waxaa ku jira gabar hadda jiisa aa ku jirto, ilmo wadato, kuwo oo maaragta kuwa la qaadayo, kuwo caruur oo maaragtay la baahan laan iyo bilayn soo karin, kuwa naas nuugaya, dumar, weliba dumar ay u badan yihiin dadka meeshan jooga, dagaal ilmo liitaya, kuwo uur leh, kuwo itete meel oo waxay ka muuqataa adiga ilaa dhowr kiilomitir loo jirta oo iyadana Nuur Duglaa loogu tagay.
Waan gartay.
Marka saasaa ka jirta meeshaan. Marka waxaan ka codsanaynaa hadda waxaa maamulka Hirshabeelle ka taliya meeshaan aan joogna annaka. Ma deegaanada waxay leeyihiin maamullo wax maaragta ka socda maan arag, dhibaatadaasna lagu hayo cid ka dhaqmayda iyo maaragta cid ka hadlaysa midna ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa deegaanadan maamuladooda iyo Hirshabeelle guud ahaan iyo dowladda federaalka ciidankeeda waa waxa meesha.
Markii aad wareysateen, maxay idinkuu sheegeen sababta laydin afduubtay? Baabuurtii oo idil wax la fasaxay miyaa jira mase dhammaantiin meeshaa ku xanibantihiin? Waan gartay.
Baabuurtan ayagu laakiin baabuurta koley batay kageen noo jirata.
Halka marka xilligan aad ku afduubantihiin waa halkee?
Waa baadiyaha Noor Dugle aan bari ka xignaa.
Wax xiriir aad samayseen oo maamul ah miyaa jira?
Waxa haddeena mugtaa diyaarada taqeen ana hadda biyaha oo balliga lagu dadki maaragtay dadka la yaabo meesha taa biyaha meel oo balliga ku jiraan oo taa lagu galgalaya.
Maxaad ugu dambeyntii ka codsanaysaa dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle?
Iyo Hirshabelle waxaan ku codsanayna in qadiyadda iyo baabuur dadka shacabka ah oo maaragtay meesha ku dhibaataysan wixii maaragtay ka dhigtay waxaa ka jira labada meelood ba Hirshabelle ka taray, Makalaanna waa Hirshabelle, kana waa Hirshabelle. Marka iyada waxaa laga rabaa.
Mandheera aynu markaasi aadno iyo sida lagu hargalay. Maalmihii lasoo dhaafay walaac ayaa laga muujinayay dilaal aanooyin qabiil salka ku haya, kaasoo ka dhacayay waqooyi bari wadanka Kenya, gaar ahaan meelaha u dhadhow magaalada Mandheera. Haddaba haweenka ku nool magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenya waxay walaac ka muujinayaan dilaalkan. Aadan Murtile oo RTN uga soo warrama ee waqooyi bari wadanka Kenya ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa sida lagu hergalay iyo weliba walaaca ay qabaan haweenka ku nool magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenya.
Markii canug oo hoostaada ku jira naaskaadi siisanaysa habeenimo intay loo imaado korkaada lagu toogto, wallaahi waa arrin aad u xun.
Hooyooyinka magaalada Mandheera ayaa si adag u cambaareeyey dhacdadii fashu xumeed ee dhowaan ka dhacday magaalo hoos tagta deegaan baarlamaaneedka Banisa ee ismaamulka Mandheera, halkaas oo lagu dilay afar haween ah oo ay ku jirta gabar 6 bilood jir ah iyo laba nin. Waxaa kale oo falkaas dhaawac culus lagu gaarsiiyey afar qof oo kale oo uu ku jira aabbaha qoyska la beegsaday. Lixdan qof ee la dilay ayaa ahaa lix qof oo reer guuraa ah oo isku qoys ah, kuwaas oo habeen madow iyagoo oo gurigooda hurdo loo soo dhacay islamarkaana la laayay. Dhacdadan ayaa naxdin iyo murugo ku abuurtay guud ahaan bulshada gobolka, gaar ahaan haweenka oo dareemay baqdin iyo murugo kaga timi dhacdadan argagaxa leh. Hooyooyinka Mandheera oo isugu tagay kulan ballaaran ayaa sheegay in falkaas uu ahaa mid argagax leh oo aan loo qaadan karin, waxayna ku tilmaameen dhacdadan mid ka baxsan bini'aadanimada, iyagoo si gaar ah uga hadlay dilka naxdinta leh ee loo geystay afar haween ah oo ay ku jirta gabar yar oo keliya 6 bilood dhalanayd iyo xubnaha kale ee qoyska, kuwaas oo dhammaantood ahaa hal qoys oo aan waxba galabsan, balse loo soo dhacay oo la laayay xilli ay gurigooda hurdayeen.
Markii canug oo hoostaada ku jira naaskaadi siisanaysa habeenimo intay loo imaado korkaada lagu toogto, wallaahi waa arrin aad u xun. Arrintaas waan ka xunnahay, waan ka soo horjeednaa.
Waxaan isdhahnay hooyooyinka qabiil ma lah, hooyooyinka isku hooyo waxay tahayba waa hooyo. Marka waa ka xunnahay maanta adduunkan la joogo in maamo iyo carruur la dilo. Waa arrin xanuun badan waayo, waa u qaadan la'nahay, waa waxaan laga filinaynin waayo. Marka waxaan dhahaynaa dadkan oo xunka ah oo magac kastaan ugu yeeri karna maanta waxay yihiinba inay wax saas camal ay suubinin oyna dhicin oy magaaladan ay ka dhicin.
Hooyooyinka ayaa intaasi ku daray in dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka sida kufsiga iyo tacadiyada kale ee bulshada ku dhex faafaya ay muddooyinkii dambe ay si weyn u kordhayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegeen in qoys dhan oo hurda habeen madow la laayo ay tahay arrin ka duwan dhammaanba tacadiyadii horey u dhacay, taas oo ka dhigan in amniga iyo cadaaladda ay halis weyn ku jiraan.
Intaa hadda aan Women Empowerment Department aan joogo, waxyaalo badan waa la kulmay. Waxaan la kulmay inay gabdhihii layska kufsanaayo oy haddana iska badatay, meel walba lagu jijiidaayo, haddana dilinaad noogu darteen. Dhibkana waxaa waaye mar walba inaan dhiig bixinno maaha. Ninka dhiigga laga bixinaayo maanta waad sii daysa, dhiigaad aad ka bixisa, berina haddana waa ku noqona meeshuu ku noqonaa. Wax oo la solve gareey ma jirto.
Waxay ugu baaqeen dowladda iyo laamaha amniga in si deg deg ah loo soo qabtaa kuwii ka dambeeyey falkaas foosha xun, islamarkaana la horkeenaa sharciga. Waxaan nahay hooyooyin, waxaan dareemaynaa xanuunka qoyskaas. Ma rabno in ilmaheenna iyo carruurta Mandheera ay la kulmaan waxaa Banisa ka dhacay. Waxaan codsanaynaa in cadaalad la horkeena dambiilayaashii arrinkan ka dambeeyey, ayay hooyooyinka cod dheer ku yidhaahdeen.
Biilaha qabiil ma laha, ha la soo qabto, maxkamada ha la geeyo.
Siday walaashay Habiibe ka dhawaajisay, waxaa waaye ilmahan la dhammaynaayo oo masaakiinta aadan ugu xuna. Aniga hooyooyinaanahana hooyo waa isku xanuun, laakiin ilmaha la dhammaynayo aadan ugu xunnahay. Hooyo qabiil ma laha, qabiil ay ahaataba qabiil ma leh. Ninkay u dhashaa qabiil u ah hooyo, qabiil kale ma qabto, waxay dhashay unbaa u gacal ah. Marka ilmaha la dhammayna aadan ugu xunnahay.
Qabiil ma qabna, hooyaan nahanay. Caloosha meesha ku dhici hooyaa iskale.
Ilmaha 6da bilood, 8 bilood, 15-ka sano inta ugu yar oo la dilaayo ana kaa dhalnay. Habeenka ma kala saaxana, laba indhood kale ma hurdaan, hooyo isku meel unbaa xanuuni. Habeenkay dhalaysa nabarka qabanaya habeenkii cunugaa la dilay la dhah. Ragga waa naha suuqay, annaka qabiil ma qabna, waxaan nahay hooyo, hooyo isku duubsanaanaanay. Colna ma rabna, dhibna ma rabna. Reer Mandheera County haddaan nahay, waxaan u baahan nahay dadkii waxaan ka dambeeyey mar hore iyo mar dambe meel ay ka imaadeenba oo ragga ah inay nagala xakameeya, nagala qabta. Annaka ma aqaana, Ilaahay aqaana. Habeenkii aa nagula soo marinaya, hooyooyinka habeenka lagu soo marinayo waa qabiil lama dhaayo, hooyaa lagu marinaya, qabiil maaha. Hooyooyinka xaamiladaa la dilaa, kuwa cunuga 6da bilood haystaa la dilaa, dhinaca ninka dilaayo lama aqaana.
Dhacdadan ka dhacday tuulo hoos tagta degmada Banisa ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyadoo lagu baaqaya in tallaabo cad laga qaada dembiilayaashii arrinkan ka dambeeyey iyo in amniga la xoojiyo si falal noocan oo kale ah aysan mar kale u dhicin. Toddobaadkan waxaa magaalada Banisa booqday wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Ujeedka safarkooda ayay hogaamiyaasha ku sheegeen inay doonayaan inay si dhab ah ugu kurgalaan waxa ka dhacay degmada Banisa, islamarkaana ay xal waara u helaan colaadaha soo noqnoqday ee ka aloosan gobolka. Lixdan qof ee ka wada tirsan hal qoys ee la dilay iyo sidoo kale dadka kale ee la dhaawacay ayaa la sheegay in dilkooda lala xiriirinaya aana qabiil, iyadoo sidoo kale mushkiladaha noocan oo kale ah ay dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen gobolka. Waxaana lagu baaqay in gebi ahaanba lasoo afjara daliilka salka ku haya aanada qabiil ee ka dhacaya gobolka.
Maanta markaasi xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, ayaa waxay sheegayaan in aysan ogeyn halka ay ka baxday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mise Sacdiyo. Qaar ka mid a xildhibaanada qaarkood waxay dhaliil u jeedinayaan guddoonka baarlamaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo maanta ka hadlay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Lix dowladood inay ka koobnaayeen oo Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ugandana inay mar damba kasoo gashay aan jeclaa, laakiin dadka aasaasi taasay ahayd. Waxyaabaha loo aasaasay waxay ahayd abaartii dhibaatada weyn u geysatay dalkii Etoobiya oo adduunyadoo dhan looga soo gurmaday ayaa la yidhi IGAD dowladaha Geeska Afrika inay xallisan karaan problemka noocan oo kale ah, urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyna, hadda wuxuu marayaa urur mar dhaaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaa aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhisay ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga hayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan anigu kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jira inay Soomaaliya u geysteen. Waxaa keliya ee maanta taaganna waxaa weeye in ciidamadooda hadda waddankeenna ku jira ruuxooda ay dano badan oo siyaasadeed ay naga leeyihiin. Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo campaign ay u sameynayeen si ay private ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, marka hadalkeenna uu maanta wuxuu taagan yahay Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburi ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalkayga labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kaleba danan gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta.
Dad baa isweydiinaya oo dhahaya ururka IGAD maxaan ka faa'iidnay iyo muxuu yahay, iyo laga yaaba ina su'aal nooc ina qabtaan laga yaabo. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, Dunida waxay u wareegatay waxaa la yidhaha gobolaysi, in waddamada koox koox ay isugu leexdaan si ay isu kaalmeeyaan. Waxaa jira horumaro, waxaa jira u baahan in waddamadu ay si gaara ay u noqdaan ood wadaag oo aan waddan keliya uusan ku filnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimahan oo dhaqaalaha, in waddamadu si gaar ay u wada macaamilaan qeyb weyn ayay ka tahay. Sidoo kale inta waddamada kale oo adduunyada waxay la macaamilaan ururada intay la macaamili lahaayeen waddan waddan gaara. For example, waddamada Yurub oo kale inta EU-da ayaga 27 dal waaye, ayaga si block ayaa loola macaamilaa. Ayaguna waxay rabaan sidaas si la mid ah waddamada Africa oo kale oo 54 dal ah markay la macaamilayaan inay la macaamilaan sideedda urur goboleed ee Africa ay leedahay. IGADna kuwaas ayuu ka mid yahay. Sidoo kaleente Midowga Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku saleysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, ma taqaannaa maxay ahayd, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno oo kale, mataqaana dalka dariska aan nahay oo IGAD aan ku wadi jirno, tallaabada u horeyso aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna nagu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaag ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo ma taqaannaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiskan cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad. Marka heshiiskan waa idiin hor yaallaa. Waxaa aas aas u ah IGAD in waddamada ku jira ay yihiin waddamo isku xuquuq ah, isla eg, isdhowraya, mataqaana ixtiraamaya sovereignty-gooda iyo mataqaana wadajirkooda, oo aan waddana waddan kale uusan ku xadgudbayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddii inaad soo akhrisaan oo akhriska labaad hadduu ilaa yidhaha mataqaana wixii su'aalo aad qabtaan. Dabcan waa heshiis la saxiixa waaye, inta badan waa ratification buu u baahan yahay. Anna wax badan aan ka bedeli karna ma jiraan, laakiin hadday jiraan qodobo mataqaana loo arko, waxaan ka qaadan karnaa waxaa loo yaqaan reservation.
Ka mid ahaanshiyaha urur goboleedkan waa maxayse danta aan ka leenahay waddamada qaarkood oo aan wadin maslaxadda Soomaalidu leedahay, markaad eegto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Geeska Afrika? Arrimaha amniga, IGAD sheegtay 1986-dii Soomaaliya waxay ku lahayd markaa door aada u muhiima dhisitaanka ururkan oo ay kala kaashatay Jabuuti. Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasilooni darro. Waxay hooy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan, saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirno wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto? Ma kula habboontayse inaan federalismkeenna hagaajisano oo dhexdeenna xal ka raadi intaan kuwa iyagii tacbaana ka sii mid ahaan lahayn? Su'aashayda saddexaad, mudane wasiir, waddamada ku bahoobay tiirka ugu weyn ay ka shaqeeyaan waa nabadda, xasiloonida iyo amniga oo lagu biiriyey dhowaan. Waddamada ku bahoobay haddaba waxaa hadheeyey dagaallo, ama iyaga ha u dhexeeyo ama waddamada dhexdooda ha ka bilaabmee. Kan u dambeeyey haddaan carrabaabo waa kan ka socda Suudaan. Hadafyada ugu waaweyn ee ururkan loo aasaasana waa amniga iyo nabadda, peace and security. Maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi kartaa oo wax ku ool ah ururkani ku faani karo oo ka qabtay xallinta khilaafaadka waddamada ka tirsan ururkan, innagoo ogsoon waddamada qaar Ururkan ku jira inay qayb ka yihiin.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana wararka dibadda haddii aynu eegno iyo sida lagu hargalay ee marinka Gaza, Xamaas markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay sababta ku kaliftay inay sii dayso la hayste markaasi u dhashay ee waddankaasi Maraykanka. Xamaas waxay sheegtay inay sii dayn doonto Edan Alexander oo ah maxbuus Israa'iil Amerikaan ah, laguna tuunsan yahay inuu yahay maxbuuskii ugu dambeeyey ee ay haysta dhalashada Maraykanka ee weli nool oo lagu hayo gudaha marinka Gaza. Go-aankan ayaa yimid ka hor booqashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegayo Bariga Dhexe maalinta markaasi soo aadan. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay fududeynta heshiis ah loogu gol leeyahay in markaasi gargaarka baniaadinimada lagu gaarsiiyo marinka Gaza. Horey sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa sheegay in kooxda hubaysan ee Falastiiniyiintu ay wadahadallo toos ah la leeyihiin mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka oo ku sugan Qatar. Sarkaal sare oo Falastiini ah oo xogwaal u ah wadahadallada ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in hadalka Xamaas uu ahaa mid muujinaya rabitaan wanaagsan ka hor intuusan Trump uusan tegin Israa'iil. Waxa uu sheegay in kulan kale oo u dhexeeya Xamaas iyo dhexdhexaadyaasha la qorsheeyey inuu dhaco aroorta hore ee markaasi maalinta Talaadada ah ama maalinta soo aadan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey sii deynta Alexander qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ee Truth Social, isagoo ku tilmaamay war weyn iyo tallaabo muujinaysa daacadnimo. Alexander oo ku dhashay Tel Aviv balse ku barbaaray gobolka New Jersey ee Maraykanka waa 21 sano jir, wuxuuna u adeegayay cutub ciidan oo qaas ah oo ku sugan xadka Gaza xilligaas markii ay Xamaas ay weeraraysay halka 7dii Oktoobar. 251 maxaabuus ayaa la qabsaday intii lagu guda jiray weerarkii Xamaas ee 2023, waxaana gudaha Gaza weli ku haray 59 ka mid ah, iyadoo ilaa 24 la aaminsan yahay inay nool yihiin. Shan ka mid ah maxaabiista Gaza ku sugan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin muwaadiniin Maraykan ah, waxaana Alexander loo la aaminsan yahay inuu yahay qofka keliya ee weli nool. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Hargalka oo aanu ku eegnay xaaladda guud ee dalka iyo sida lagu hergalay gudaha iyo dibadda. Tan iyo kuladaba, sidaas nabadgeli.